Suudaan waxay mar kale cagaha la gashay qalalaaso siyaasadeed oo culus kadib milatariga oo dowladda rayidka ahayd kala diraya. Ra-iisul wasaarihii Suudaan ayaa xabsiga loo taxaabay iyadoo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan xukuumaddiisa. Cabdalla Xamdook ayaa iminka gacanta ugu jira ciidamada milatariga, sida ay xaqiijiyeen wararka ka imanaya Khartuum, caasimadda dalka Suudaan. Weli lama oga saraakiisha ka dambeysay xadhigga madaxda ugu sarreysa dowladda rayidka ah ee Suudaan, mana jiraan cid la hadashay saxaafadda ama ka soo muuqatay. Militariga ayaa jaray khadka internetka, iyadoo dad badani ay tilmaamayaan in ciidamadu ay wadaan isku day afgembi, inkasta oo war rasmi ahi aanu weli ka soo bixin dhanka ciidamada. Xadhigga madaxdan ayaa daba socday kadib toddobaadda ay socdeen mudaharaada lagu dalbanayo in militarigu ay talada la wareegaan, iyadoo shacab badani ay diidanayeen qaabka ay wax u maamulayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xamdook. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidamo ay la wareegeen xarunta weyn ee warbaahinta dowladda ee Umdurmaan, halka sidoo kale madaxda la xidhayna la geeyey meel aan ilaa imika la garanahayn. Saraakiisha militariga oo lagu sheegay koox iswadata oo aan weli la aqoonsan ayaa ku khasbay ra-iisul wasaaraha inuu saxeexo afgembi ay ciidamadu sameeyaan, balse Cabdalla Xamdook ayaa diiday, sida ay sheegayaan xogo laga helay qabashada ra-iisul wasaaraha iyo iskudayga afgembi ee ciidamadu ay wadaan. Xadhigga iyo qaska taagan waxa si weyn u cambaareeyey walaa xoogganna ka muujiyey Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo ururka Jaamacadda Carabta oo dhammaantood baaqi nabadeed iyo in dareenka shacabka la ilaaliyo ku baaqay. Taniyo markii talada laga tuuray hogaamiyihii sanadada badan u talinayay Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir, waxaa jiray khilaaf ka dhex taagnaa saraakiisha militariga iyo hogaamiyeyaasha rayidka ah oo isku hayay qaabka dowladda loo soo dhisayo iyo cidda talada lagu wareejinayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.